Saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxay si xiriira uga wadeen ciidamada Daraawiishta Puntland buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari howlgalka loogu magacdaray Hillaac ee ciribtirka kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kooxda Daacish oo halkaasi ka soo abaabuli jiray dhagarta, dhibaataynta iyo hagaardaamada bulshada, ahna kuwo si guud uga soo horjeeda nolosha iyo horumarka bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba. Intii uu socday howlgalkaanina waxaa lagu khaarijiyey boqolaal ka mid a kooxdan arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta, kuwaasoo ay meedadkooda wareen bannaanada iyo buuraha ciidamada geesiyada ah ee Puntland, una noqotay cashirnimo ilaawaan ah iyo jab aysan ka soo waaqsan doonin. Waxaana lagala wareegay kooxdani jihalaawayaasha ah talisyo waaweyn oo tirabeel ah, fadhiisina adadkaa, magaalooyin kala duwan iyo godad ay miciin bideen ku dhuumashadooda, balse ay u suurageli weyday ku sii nasashadoodu. Waxayna tani ku tusaysaa tabardarrida kooxdani argagixisada ah iyo in la beeniyey ujeeddadoodii damac ee ahayd dullaynta iyo baabi'inta bulshadeenna. Ciidamadu waa kuwo har iyo habeenba u taagan baacsiga haraadiga iyo firxadka kooxdani khawaarijta ah, una diiday harsi iyo nasasho midna. Ku darso, halka lagu dagaalamayaa waa deegaan cimil ahaan iyo juquraafi ahaanba ka duwan dhulka intiisa kale, waana buuro joog ahaan aad u sarreeya, qarar isdaba yaalla, toog midba mid ku darayo, kala garashadoodana u baahan tahay aqoon iyo garasho dheeri ah.
Toddobada farood jeceyl ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran jeceyl ka leexda oo xagga in Cudool u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhumaalaysanaya buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Intaasi oo idilna ma noqon kuwa celiya ujeeddada howlgalkan Hillaac. Taas beddelkeedana ciidamadu waa kuwo ku socda hadaf guud iyo qorshayaal hadba la jaan qaadaya cimilada dagaal ee markaasi jirta.
6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalami karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay.
Suugaanta dhiirigelinta ah iyo garab istaagga shacab ee hagarla'aaneed waxay noqdeen shidaalka iyo dhiiranaanta ciidamada Daraawiishta Puntland, waana midda u sahashay guulaha isdaba joogga ah ay gaarayaan maalinba maalinta kasii dambaysa.
Bakhaylnimo ma urin ciidankii baanta kaa helay. Bidixda iyo midigtaba hantida waa ku bixiseen. Barakooba jiidaha horaad badiba geyseen. Biyihii iyo caanaha maxaa baahi loo qabay? Berri baa idiin haray, dhaqsana waa u baxayaan. Badar iyo Xunayn kama duwana, waa idiin bogay. Birmadkiiyo dhammaan ciidamada baasha ka istaaga. Qof waliba wuxuu bixin kariyo badar u soo dhiiba. Boqshadaha ku gura daawo aan boosha ka cuslayn. Buraashadaha caanaha ku shuba say u bururaan. Bustayaal iyo jaakado biroo badan ogsoonaada.
Garadlaawayaashii lalay goosanka ahaaye, ruuxii gardaaran baa dulmigu gebi ka tuuraaye. Guul waxaa hantiya waa ninkii xaqu gargaaray. Geyigaan nin la joogaye geliya laabtiinna, inay ciiddu gaarabkeenna tahay geliya laabtiinna, inaan gelina nala loodin karin geliya laabtiin.
Bishii barakaysneed ee Ramadaanna ma hor istaagin howlgalkan iyo hujuumkan ciidan ee joogtada ah, waxayna ciidamadu ahaayeen kuwo isku garab wataa cibaadadooda Alleh iyo la dagaalanka kooxdani khawaarijta ah ee ku soo dooshay dalkeenna, waxayna ahayd Midda quus ka dhigtay rajadii kooxdani argagixisada ah. Si aynu ugu noolaano nabad waarta, uguna ciidno farxad iyo damaashaad, ayay geesiyadani u saaran yihiin buuraha wakhtigani adag, una hor joogaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda nabaddeenna, nolosheenna iyo inaan si baraare ah ugu wada ciidno innaga iyo qoysaskeennu.
Halkana waa qabsoon yahay, nabad baan ku jirraa, barwaaqo. Shacabkayga waxaan leenahay nabad iyo farxad ku ciida, insha Allah.
Intaan anagu duurkeennii saaranahay howlwelina.
Howlwelina walma jiro.
Waa ku filannahay inaanu sugna amnigeena, Ilaahayna waa la kaashanay.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Shacabweyne reer Puntland
iyo gabdhahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan
iyo gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyagoo isku duuban baan waxaanu idin leenahay Ilaahayna ammaansado. Anaga waxaanu kaloo fariin uga direynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Waa saraakiisha ciidamada Puntland, fariin inay ka timi. Garabkiinaanu nahay, waanu ini garab taagannahay. Halgan baan ku jirnaa, haldaanu halganka ka soo faraxshanana xabadda dhinaciinaanu ka ridi doonaa, insha Allah. Dalka Soomaaliyeedna waa wada xoreyn doonaa.
Howlgalkan Hillaac wuxuu hadda ku jiraa wejigiisii saddexaad oo lagu baacsanayo firxadka Daacish oo gebagabadii isku urursaday deegaanka Miiraale, balse ciidamadu hadda dul fadhiyaan. Saraakiisha howlgalkaanina sheegeen in maalmo dhow ay soo afjari doonaan kooxdani firxadka jahalaawayaasha ah.
God kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta iyo galaan ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaan kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.